Maxamed Daahir Cabdalle, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka Wadani, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay dhalinyaro ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani oo xukunno kala duwan ay ku riday maxkamadda degmada Hargeysa, kuwaasi oo lagu xukumay 8 sano oo xadhig ah iyo sidoo kale lacag dhan nus milyan. Waxayna sheegeen in xadhiggaasi ay cambaaraynayaan. Sidoo kale xogayuhu waxa uu ka hadlay doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ka qabsoomi doona dhowaan dalka. Xogayaha oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxa uu sheegay:
Waxaan maanta ka hadlaynaa, haddaan nahay xisbiga Waddani, xadhig laba nin oo la kala yidhaahdo Abwaan Baashe iyo Macalin Cabduqaadir oo lagu xidhay xadhig aan suurtagal ahayn, oo runtii markaanu maqalay aanu la yaabnay, oo ay la socoto lacag ganaaxa oo 625,000 oo dollar, waa half milyan dollar wax ka badan. Xadhiguna 8 sano labadaa nin uu midkiiba yahay. Waxaa la yaable intaan Somaliland joognay ama Somaliland jirtay maynaan maqal qof lagu ganaaxay lacag intaa leeg. Kuwa badda guranayana waan maqalay oo lasoo qabtay, weli maynaan maqal xabsi intaa leeg iyo ganaax intaa leeg oo dad xabsiga wuu jiraa, laakiin ganaax intaa leeg. Waxaan u aragnaa raggaas xadhigoodu inuu yahay in loo xidhayo inaad tihiin inay yihiin raggaasi rag ka tirsan xisbiga Waddani. Dee Waddanina dembi maaha, waa xisbi qaran. Waxaa la yidhi sigtay ma nabadgelin. Haddii xisbigan Waddani la leeyahay wuuna sigay oo sigiddii uu sigay ay dembi tahay, dee muxuu ahaa noqon mayso in dadka muxuu ahaa la yidhaahdo raggaa xadhigooda waxaan aragnaa sharci darro. Haddii la iska ilaalin lahaa wax nabadgelyada wax u dhimaya, indhihii lagu ilaalin lahaa waxay eegayaan Waddani. Haddii horumar iyo arrimo kale laga shaqayn lahaa, awooddii waxaasoo dhan dalka looga shaqayn lahaa Waddani bay kusoo jeedaan. Waddani waa xisbi qaran, qaranka Somaliland hantidiisu ka mid yahay. Qofna looma xidhi karo Waddani baa tahay, wayse muuqataa iminka. Marka waxaan soo jeedinaynaa xukuumaddu indhaheeda iyo awooddeeda ku sii jeeda xisbiga Waddani inay ku jeediso howlihii laga sugayey.